Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wa manihi wa ixsaanihi, ogolaashiisa maaragtay aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira bini aadan naga dhigay saan maaragtay uga hadalno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay maaragtay, maxaa kuu muuqda, maxaa ilhaana, maxaa dembiya oo la kala galay, maxaa xadka ka baxsan, maxaana wada saameynaya, maxaan mutaysanay, maxaa sabab aan leenahay u dhacday, maxaan isku dayacnay, imisa fursadaan beerdaraynay, maxaa Hawiye qaas ku ah, xaggee dega Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, maxay ka bedelayiin dadka Beledweyne in loo geeyo sadaqada kuwa Muqdisho jooga? Xaq ma u leeyihin kuwa Muqdisho jooga oo baaba'san oo gaajaysan in waddooyinka loo furo? Maatidii iyo ilmihii yaa dayacay? Yaa geelii iyo raggii iyo owrtii waraabiyey ee haweenkii iyo ilmihii iyo maxastii iyo ciyaalkii iyo cuuryaankii dayacay? Yaa miskiinkooda u naxariisan waayey? Man laa yarxam laa yurxam, alraaximuuna yarxamu araxmaan. Ilaahay dhulka yuu uga naxariistaa. Sabab arrinkaas waa madaxda Hawiye, ciidanka Hawiye. Waxay dayaceen ilmahoodii, waxay dayaceen hooyooyinkood, waxay dayaceen cuuryaankoodii. Kii ila shub, kii gacan la shub, kii bahalkii la shub. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Qolo walba oo masaakiinta iyo haweenka u naxda, Ilaahay waa qadariyaa, kor u qaadaa. Maanta ilgooyada Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif haysata waxaa sabab u ah dadka Muqdisho jooga oo waddooyinka ka xiran yihiin, oo gurmadka u baahnaa, oo waddooyinka ku dhalaya, oo la marjiyey, oo baabuurtii u gadmi weysay, oo nolosha asaasigeed laga hor istaagay. Ma reer Somaliland usoo gurmanaa mise reer Puntland? Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif sadaqay wadeen, sadaqo, sadaqo waxay u wadeen. Daad nima u qaaday, daad biyo, daad iyo biyo nima u qaaday, waa la hor istaagay. Wallaahi inuu shahiido xaq u leeyahay, oo bilaahi inuu shahiido xaq u leeyahay, oo wallaahi dhaarta Sheekh Shariif dhaartay xaq waay. Laakiin Farmaajo waa dhaartay, wallaahi gacan biraan ku qabanaynaa, yuu bir ku qabanaa. Dadkii u bannaan ba Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo kuwii dhahay uu gacan bira ku qabanaa. Naxariista Farmaajo, dad Bariira lagu laayay dhowr iyo toban qofa ayaa golihiisu wasiiradu waxay dhaheen waa argagixiso. Miskiin miskiin cabaadaya, 100 sana dagaalaya oonalefa, naagtiisa ay Muqdisho ka leedahay tolla ay Soomaaliyey. Maalinkaasuu qabasho lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa dadkii lagu laayey ee kabahoodii lagu duugay ee aan la dhaqin, la karfanin, asluubtii Islaamka aan loo marin. Sanad kadibna ou yidhi waxaan dhigaa xuskoodii, ma dhigi kartid. Hawiye waa ku qoslayeen. Farmaajo wuxuu tegey Caabud Waaq, daadna kama dhicin, fatahaadu kama dhicin, dhibaata kama dhicin, problem kama dhicin. Wuxuu u sameeyey ciidan, dhaqaalow geeyey. Wasiirkii wuxuu u diray arrimaha gudaha ee Galmudug, golo deegaan uu ka sameynaa, consol dhaqaalo tira badan oo ku bixinaa. Garbaharey ciidan oo u sameeyey, Buulaxaaw ciidan oo u sameeyey, qabiilkiisaa dega. Laakiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif qabiilkooda waxay degaan Beledweyne, biyaa qaaday, daad iyo biyaa qaaday. Ma u tegi kartid, ma u tegi kartid. Imagine, imagine self trade. Waxaan maqli jiray slave trade, slave tradekii Maraykanka. Adduunka dadku ma sinna, ma sinna. Wherever oo joogto adduunka lama sinna. Ninna waa milkiile, ninna waa nin miskiin oo ku hoos nool. Qolo walbaahu meelay degtaa Ilaahay dejiyey. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh dadkoodu waxay degaan Hiiraan iyo Galmudug iyo Muqdisho iyo Shabeellada Hoose, meelahaasay degaan. Intiiba waa lagu haystaa, raalli ay ka noqdeen, waa dembiilayaal.
Ma aha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maanta haddaan arki lahaa, anigu waa la garrami lahaa. Wax badan oo garan u dhigtaan dhaqaanaa, laakiin garta aan u dhigan lahaa iyo dembiga la gelayo waa ka xeel dheer yahay. Laakiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifo, waxaan idin leeyahay maanta dadka Beledweyne ay u gurmanaysaan oo biyuhu qaadeen, kuwa Muqdisho oo daadku dhagxaantaa u qaaday, daadka dhagxaanta oo daadka qoryaha u qaaday, oo daadka baaddaa u qaaday, oo daadka tarasmastaraalaha u qaaday, oo daadka webi ay qaadeen, macnaha dekadda ay qaaday, oo daadka ciidanka u qaaday, oo daadka caburka u qaaday, kuwaasa ka mudnaa. Kuwaas habaar ay idan habaarayaan ayaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Khayre, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa lamidka ay xildhibaanada, kuwaas habaarkooda haysta. Ma yeeraankaa idin habaaraya, ma yeeraankaa idin habaaraya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi naftiina u xanaaqdeen, laakiin dadkii Muqdisho waa dayacan yihiin. Wallaahi kuwa u gurmanaysaan oo Beledweyne jooga, kuwa ka gaajo badanaa Muqdisho jooga. BL uma shaqeeyo, bajaajku waa lagu dilaa, bas macnaha laysankooda waa la canshuuraa bil kasta, gaariga buuggiisa waa la canshuuraa, waddooyinkii noloshii waa laga xiray, waa loo soo shaqo tegey, waa la caburiyey, waa la kufsaday, gabdhihii tumashaa lala galay, waa loo soo shaqo tegey. Kuwaas ayaa ka priority badan, maxaa yeelay waa dariskaaga, guriga dariskaaga Sheekh Shariifow, guriga dariskaaga Xasan Shiikow oo Muqdisho ku yaalla dayacan. Walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa 2 sano la eryanayay. Geeridii galbeedka yarta gontahaaga ka ego. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa la dilay, completely waa la dilay. Xildhibaan Beene Beene iyo xildhibaan Cabdirasaaq, xildhibaanada Hirshabelle ka soo jeeda, waa la toogtay. Laakiin Hawiye ma fahmin. Wala nin diyuurad saaran laguma dheelo. Nin ila ayaa hadda ka hor nin wax ku soo tuuray, markaasuu wuxuu yidhi ey iyo nin ilaaba waxba laguma soo tuuro, maxaa yeele ninka halka il qabaahu waa shaki badan yahay, isha ama wax kaaga dhacan isleeyahay. Eyna markii saas la yidhahdo waa gabadaa, waxba kugu dhacan isleeyahay. Ey iyo nin hal illa, nin hal il leh, labadaba mirif laguma soo tuuro ama dhagax laguma soo tuuro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, nin dayuurad saaran laguma dheelo, nin dayuurad saaran telefon lagama dansado. Waare, Waare dambile, dambile alacraj laysa cala alacma acraj, laysa cala alacraj. Inaan quraan usoo qaata ma raba, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho balaayo lagu la'ayd ama il la'ayd amar ilaahaysi ku dhacday, oo anigu sida ninka shub shub dhahay camal inaan noqdo ma rabo. Laakiin Waare waxaan islahaa qof bini aadan oo caadiya waaye. Waare waxa gurmadka loo waday ma fahamtay? Caqliga Alla kaa qaadiye. Waare yaad madaxweyne u tahay? Waare ciddaad xaggay degtaa? Waare yaa loo socday? Waare ciddee wax loo waday? Qof la badbaadinayo oo biyo qaadeen oo daad qaadeen, ninka u socdaahu inuu dhinto xataa xaqa u leeyahay. Madaxweyneyaalka aan ka naxaynay khataray isgeliyeen, diyuuraddii raashinka u waday oo dhaqaalaha u waday dembiyay gashay. Waare mas-uuliyaddaadii ma garatay? Kuwaasoo kale dad mas-uul u haya. War waxaa hooyadiisa, Waare hooyadiis ah waxaa loo wadaa biyo ay cabto, diyuuraddii dembiyay gashay, waa istahluukaysay aeroboorka. Kadaab, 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 Waare kadaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimka been ma sheegaan uu yidhi, nebiguna been ma sheegaan uu yidhi. Alkidbu yahdii ila alfujuur, alfujuur yahdii ila annaar. Muslimku been banba sheegaba. Waare kadaab, kadaab. Hooyadaha macaawini loo wadaa, waxaa la tahluukeeyey, diyuuradda dembiyay gashay, madaxweyneyaalka waa aeroboor boorka kacayo, mas-uuliyaddiisa ma garan. Khayru mazuul Waare, Waare khayru mazuul. Hooyadaha macaawini loo waday, walaashaaha biyey cabta loo waday, markaasaad xurto anaa maanta mas-uuliyadda qaadaya. Aniga iyo Sheekh Shariif inaan aadnaan rabnay, aniga iyo ninkii la dhihi jiray Khayre, cagaha biyaha geli. Soomaalinimada waxaan ka yaabaa mustaqbalka in dowladnimada qalad laga fahmo.
Waa la baxaa, dad baaba'sanaa loo tegaa, biyaha lagu halagelina. Waxay la mid tahay nin dhaawaca oo dhiigku ka socdo inaad timaha u shallaysid, alla nin ragaatay barafuuna ku buufisid. Nimankan jamaaca tabliiqa dad aad u xikmad badan waaye. Waxay dhaheen nin baad u timid, waa jeceshahay, qaraabaad tihiin, dembiguu ku jiraa, ma tukanayo, ma la hadlaysid, ma wacdinaysid, aakhiradiisa uma naxaysid. Waxay la mid tahay dhaqaalana waa siinaysaa. Waxay la mid tahay nin dhiig baxaya oo ambalaas aa wadatid oo isbitaalku kuu dhow yahay, adigoo barafuun ku buufiyey, timahana u shanleeyey, Caliyow alla nin fiican kaa socda, kama duubaysid, isbitaalka ma u qaadaysid, ambalaaska ma saaraysid, barafuuna ku buufisay, piif. Ninkaas ma u roonaatay mise uma roonaa? Waare nimankaanu gurmaday ahaayeen, sadaqay wadeen, hadday dhintaan Ilaahay ajarow ka siinaa. Meesha ay u socdaan dhimasha ma taallo, telefoonkaa laga dansado. Waa dishay Waare, Waare waa dishay Waare. Reer Hirshabeelle uma nixin Waare. Meesha loo socdo Beledweyne waaye. Waare cidda loo gurmanayo Beledweyne ahayd. Khayru mazuul lugla, khayru mazuul lugla, khayru mazuul lugla, khayru mazuul aan fahmin xilka waayo. Wallaahi Waare khayru mazuul waayo, axmaq waaye. Waxaan la yaaba kuwa Hiiraan Online qoro Xawaadlaa Waara qanjira weyne ay soo qorayaan. Waxaan isdhihi jiray, war kuwaan Xawaadle maxaa ninkan ku diray? Mise Xawaadle maaha kuwa hooyaash online qora? Waara qanjira weyne, Waara sawir ay soo. Waxaan isdhihi jiray, ninkan maxay ka rabaan? War ninku waaba yahabashira. War Hiiraan Online oo raalli ahaada, war Hiiraan Online oo xaal qaata. War ninka hooyadiis iyo walaashiisoo daad iyo biyo qaadeen loo wado lacag mucaawana ee siyaasadeeyey, anaa maanta mas-uuliyadda inaan qaato ay tahay. Waare ninkii ulayaa ka adag, axmaq waaye, doqon waaye, doqonna daan la dharbaxa u leeyahay. Maxaa yeele hadda ka hor u dhaartay, annaka iyo Galmudug ama ariyaa noqonaynaa uu yidhi, ama waxaa noqonaynaa geel. Arigii u noqday Farmaajo inta laba dharbaaxa u dhiibay iyo Khayre u lugtii xumeedna laga siibtay, edaba u yeeshay. Maantay wuxuu garan waayey, war hooyaday ninka u gurmanaya iyo walaashay ma inaan dhaliilaan xaq u leeyahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqliga bini aadamka caadiga u bandhig. Kulli caqliga Hawiye inuu tirabel inuu iska daba wareegsan yahan kuu sheegaa. Soomaalida dadka ugu caqliga liita oo wax ka dhexeeya aan arag Hawiye waayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maaragtay maalka horta aan waxaan rabaa marka inaan dhaho Waare dembiga ou galay intuu la egyahay, intuu la egyahay Waare dembiga u galay, dadkiisa dembiga u galay intuu la egyahay. Waan rabaa marka messengerkaa iska tuuray, waa kusoo noqday. Marka messengerka igu jiray, marka waxaan rabaa hadda kadib messenger iguma jiro. Waare marka Ilaahay baa idinku dhaarshay, hooyada iyo walaasha iyo gurigaagii iyo maamulkaagii deegaankaagii ninka u gurmanaya, ninka dhaliilay shaqadiisii ma gartay. Waxaa la sheegay hadda ka hor aan maqlay xildhibaan cidow yaha ma aqaan, marba cidaa lagu sheegaa, mar Koonfur Galbeeda lagu sheegaa inuu ahaa waagaas, Berdaale ha loo kaalmeeyo, Baydhabo iskool ha laga dhiso oo maalin kasta dhahaa. Laakiin hal nimoo Majeerteenahu necbaa oo xisbiga xisbi ka soo horjeeda ah, kaas loo fiirsadaa. Xisbigaas oo fiirsanayo waa iska hurdo badan yahay. Qab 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 marka la siiyey gacanta hala taagta la yidhi, maalinkan Berdaalaba loo codaynayaba, Berdaale ha la geeyo, isbitaalaad ha laga qodo, Berdaale ceelal ha laga qodo, Baydhaba ceelal ha laga qodo, ha laga hadlayay. Duqaan odagaahu indhahu kala qaaday markii meesha la garaacay, hala gacan la taagay la yidhaa, xagga uu fiiriyey waxau arkay mid uu necab yaho gacanta taagaya, ma taagan asaga. War waxaa la dhahay, aw hebelow, meesha u doodi jirta soo Berdaale ma hayn? Haa, maanta iyadii ceelal laga qoda Baydhabe, maxaa dhacay? War aniga wuxuu yidhi maba fiirinayn Berdaale, kana idhabaa yidhi, kan meeshuu gacanta u taago, kan meeshuu gacanta u taago aniga shuqulba kuma lihi. Ee waxaa la yidhi Berdaale ma ogeyn uu yidhi, Berdaale ma gacan u taagay iyo ceel iyo degaankii aan u hadlayay iyo Baydhabo iyo haa Berdaale iyo Baydhabo kana gacan u taagaa ismalahayna, kan aniga cadowgayga u ahaye, xisbi aan iska soo horjeedno waaye, meeshuu gacanta u taaga maha meesha kale aniga ahayuu yidhi. Laakiin Berdaale ma moodaynin, waa iga qaldantay. Hadda Waare Farmaajiya Kheyre iyay necab yihiin mucaaradka, waa inaad nacmlaan u noqotaa. Haye, Laakiin Waare wuxuusan garan dadka loo gurmanayey ma gurigiisay ahayd, ma maamulkii Hirshabeellay ahayd, ma Hiiraanay ahayd, ma waxay ahayd Beledweyne? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Nabaraa nagu dhacay, nabaraa nagu dhacay.
Asalaamu calaykum Jamaal Nuur, waan ku salaamay.
Haye.
Waxaa raba horta Waare inaan kula jijiido xoogaa yar, Sheekh Shariifna aan laba kelimad ka dhoo sheekada oo markana oo madashiisa. Waxa horta Waare waa NGO, wuxuu meesha u fadhiyaa Xamar wixii oo loo wado markino dhinacaaseti iyo dadkaas dhibaatada ku habsatay inuu asaga qaato, ma fahanti?
Sax.
Because hadduu wax u qabanayo Hirshabelle, intuu madaxweyne ahay hal wax muusan ka bedelin, ma fahmino?
Sax.
Midda kale, ilaa iyo hadda Hirshabelle dowladda waxay u madasha marka dowladda Farmaajo wato waxay u magac maxaa la magac dhaway u samaysamaan wax kaash u geeyey shacabka oo wax aruuriyeen oo markan oo sida Puntland iyo Muqdisho iyo Galmudug iyo dadkaas oo kale inay u gurmadeen maahina, wax dowlad keentay oo ilaa hadda kaash oo markan oo ma jirto, ma fahanta? Marka Waare wuxuu rabay lacagtaas asaga inuu qaato, asaga lagu wareejiyo inta ugaaska loo geyn lahay, ma fahanta?
Sax.
Marka Waare wax kale meesha uma joogo, wuxuu u joogaa inuu asaga calooshiisa wax ku rito odagaas. Yani Xawaadlana way ka dharagsan yihiin oo markino inuusan waxba u tarin, waxna u taagin, waxna u samaynaynin way ogyihiin, ma fahanta? Wixii soo dhaco inuu asaga rabo inuu qaato. Marka intaas waa wuxuu ka xanaaqsan yahay. Haddana maanta asaa ku bahdilan because yuu matala madaxweyne ku-xigeenkiisa waatuu Sheekh Shariif garab taagnaay oona usoo istaagay, laakiin asaga muxuu dadkii oo masaakiinta ahaayo oo asaga ka dhashay oo biyo dhex jiifaan oo ilaa iyo hadda aan kula hadlayo biyo dhex jiifaan oo asagan Xamar oo ku qayilayo, muxuu yani yaa waa qof kale. Waxaa waa marka inay shacabka fahmaan, yani shacabka anay ka dhimanay, maahana siyaasi keliya waxaan ka dhimanay, ma fahamta? Shacabka waa inaa horta marka waxaa taageersan tahay inaad dareensiisid waay dadka aa muujisid waxaan aniga waa taageersanahay, maahan inaad sugtid cirka inay wax kaaga imaadaan. Waxaa rabaa siyaasigaaga haddaad taageersan tahay inuu dareemo, haddaada taageersanayn inuu dareemo, ma fahamta? Taasta muhiimkeeda taas waaye. Waxa usoo noqonaa Sheekh Shariif iyo madashiisa. Sheekh Shariif wuxuu hogaaminayaa xisbiyo isku darsamay, qabiil ma hogaaminayo. Midda kale wuxuu ku hadlay waa waxaad Muqdisho dareemaysa 24-ka saac iyo xanuunkeedii iyo dhiigbaxeedii, ma fahamta? Marka ani waxaan leeyahay shacabka Sheekh, maxaa la dhahay, Sheekh Muqdisho, haddaa aaminsan tahay Sheekh Shariif oo madaxweynahaaga yahay oo aad taageersan tahay oo xisbigiisa aad aaminsan tahay oo wuxuu ka hadlaya ay kusoo saameeyeen, waa inaa istaagtaa, waa inaa mudaaharaad isku diyaarisaa, mudaaharaad baraarina xagga laga qabanaya, waa inaa ka dhiidhisaa, waa inaad dareensiisaa Sheekh Shariif garabkiisa inaad tahay, ma fahantay? Marka anaga shacabkeena waxay inay fahmaan waa war adiga haddii oo siyaasigaaga oo waxa adiga rabta oo ku hadlo waa inaa u sacbatuntaa oo garab istaagtaa, waxaad rabin markuu ku hadlana waa inaad kasoo horjeesataa, labada dhinacba waa inaad shuhurtaada tusisaa, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa leeyahay aniga shacabka Muqdisho joogo oo meel kasta ku dulman oo saddexda biyo kala nuuca cabayaan oo midna macaan yahay, midna dhanaan yahay, midna oo pollution yahay oo sunta ku jirto oo jidadka dhan ay ka xiran yihiin oo maxaa la dhahay sheeg aan meelna la isku mari karin oo bajaajleedoodii wiilashoodii yararkaa la dilaayo oo inay maxaa la dhahay sheeg maxaa la ardaydoodii ee maxaa la isku dayeen inay xabado hoos loogu dhigay markii oo maxaa la baabuurtoodii maxaa la ii sheeg isbaaro loo dhigtay. Marka dadkaasaan rabaa inay fahmaan this is your opportunity. Markaan waa jaaniskaaga, jaaniskaaga waa haddoo kale inaad tidhahdo no oo diidid oo maxaa la dhahaa Farmaajo aa madaxa uga sii istaagtid, maarkino aa ka dhiidisid. Marka kaca walaalayaal, hadduu dhibka idinka idin haysto.
Haye.
Haddii kalena meesha fadhiya, cirka ka imaada, cirka wax ka imaada hanii imaadaan, wax cirka ka imaanaya ma jirto.
Iyo walaashay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan dhaho hadda ka hor waxaan arkay neef xoola ah oo wild ah oo dhooqo ku dhacay oo biyo la'aanu ku dhacday, qolada xayawaanka badbaadisana inay badbaadisay ay rabto. Geesow leeyahay, markay saa u qabtaba geesow la soo aadaa. Hadda Waare dhooqow ku jiraa, dhooqo hooyadiisa dhooqo ku jirta, dadkii uu matalayey oo mas-uulka uu ka ayaa dhooqo ku jira. Nimanbaa waxay rabeen inay u kaalmeeyaan oo dhooqada ka bixiyaan. Neefkii wildka ahaa sidiisii Waare hirtina, igama bixi kartaa dhooqada. Horta caqliga Hawiye waa kaasa, caqliga Hawiye waarow ku jiraa. Fiiri, ma aragteen neef lo'gisiya oo dhooqo ku dhegay, biyo la'aan inta gashay meel biyo ka cabayey, dhoobadii ku dhegtay ka bixi waayey, ee kuwa xayawaanka badbaadiya ay maagaan inay xarig ku xiraan oo badbaadiyaan?
Ee markii xarigga xataa lagu xiray lasoo bixiyay, hal hal loo soo bixinayay, gaarigii bixinayay hirti uu ku bilaabay, gaarigii bixinayo geesaha ku bilaabay, gow gow, waa gaarigii u kaalmeynayay. Ilmihiisiyaa ku jira, loo soo bixiyaa la rabaa. Habartii yaa la bixiyey, habartii gaarigii hirti ku bilaawday. Odaygii yaa la bixiyey, hooyadiisaa ku jirta, in la aadaa la rabaa, waa loo dhawaan waayey. Gaarigii bixinayo xarigga ku bixinayo hirti ku bilaabay, gow gow gow. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, logisigaas biyaha ku dhacday ee dhooqadu ku dhegtay ee ninkii badbaadinayay hirtinaysa iyo waaraha Sheekh Shariif iyo Beene Beene iyo Xasan Sheekh dadkiisii macaawanada ay u wadeen diidan, caqligoodu meeshuu isaga eg yahay inta ku xisaabtantid oo ka fikirtid, sac dabaal ah inuu ku xukumo ogow, waayo inuu ku xukumo ogow, inaadan weligaa horumar gaarin inta waaroo kale ku xukumo ogow. Iyo Salaad Cali Jeelle waa nimaan garan karin cidda u kal fiiri. Libaax ayaa lo caadihu qabtay, lo caadiga, lo caadiga oo bini'aadamku leeyihiin, lo ogesida maaha. Laakiin neefka lo'daahu wax uu sameeyo waxaa ugu wanaagsan waa leefaa. Cunuga uu jecel yahay iyo waxa uu jecel yahay waa leefaa, cunugiisa waa leefaa. Sicii markii libaaxu uu qabtay, lexe jeclo uu u qaba libaaxa dartiisa, isagoo cabsanayuu libaaxii leefay. War iga qalle, iga qalle, hay cunini, waana naxsan yahay. Sacaas caadiga oon waylka ahayn ayaa Waare ka caqli badan. Libaax hay cunin, waa ku leefayaa, hay cunin. Libaax maa waa ku leefa ku dhaafa, laakiin asaga wuxuu ku wadaa, please, waa ku raaxaynaha, iga qalle. Waare wuxuu la mid yahay waylkii logisigahaa ee dhoobadu ku dhegtay meesha biila'aanta ee kuwa badbaadiya xayawaanka inta qaba maageen hirtida uu ku bilaabay. Wallahi axmaq, akbar axmaq fi lcaalam, akbar axmaq fi lcaalam, doqon danteeda taqaana, doqon ninkii dharbaaxa taqaana. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Waare meesha laga ceejiyey waa Muqdisho. Waare meesha uu ka goojiyey, sidii maaragtay hal rati aragtay, meesha uu ka goojiyey waa Villa Muqdisho iyo dhaqaalaha dekedda Muqdisho. Dadka reer Muqdisho meesha laga dhibaateeyey, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waa dhaqaalaha Muqdisho. Meesha Galmudug ka dhimatay waa dhaqaalaha Muqdisho. Meesha Hirshabeelle ka go'doontay waa dhaqaalaha Muqdisho. Meesha geelu ka qalan yahay waa dadka Muqdisho. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, ciidanka Hawiyow, ciidanka Hawiyow, maantay wax yar i dhegaysta. Xooggiyaa tihiin. Waxaa lagu diray Baraawe, Daynuunay, Saliini, Qoryooley, haddii Ilaahay ku yahay dhulkaas kale oo Shabeellada Dhexe. Muqdishona waxaa la keensaday ciidan Farmaajo qaraabadiisa oo asaga ka tala qaata, Fahad Yaasiin. Taariikhda adduunka kuma jirto minority wax maamulaya, taariikhda adduunka lama sheegin. Meel minority maamuleen oo guulaysata ma la sheegin. Calawi waaye, sagaal waaye, waa 9% ninka Syria haysta. Syria maanta isheeda arag. Turki waa 72% dadka Turkiga, 82% dadka Turkiga, 72% dadka Turkiga, 10 Carab, 18na Kurdish. Ninka Turki u taliyan waa Turki. Isha Turki fiiri xooggeeda iyo dhaqaalaheeda. Adduunka sharciga ka jira la go'aamiyey majority rule, minority right. Majoritygu waxa xukumeen, minoritygana xaqooda ha la siiyo. Fahad Yaasiin minority waay, degme male, ciidan male, buur u korow degaa. Hal xaajiye 50 Beledweyne ma keenin. Ree Cadaada waa keeneen, ree Gaalkacyo waa keeneen, Dhuusamareebay, Matabani, Gurceel waa keeneen, Majeerteen waa keeneen. Aawa Daaroodkii kale? Aaway senator iyo xildhibaanuu ku qaatay Hirshabeelle? Adigoo 200 kilomitr cayrho ka degan Hirshabeellena senatorna kuma lihid, xildhibaan federaalna kuma lihid Hirshabeelle. Laakiin 9000 oo baa waxaa keentay raashina. Awooddaada iyo dhaqaalahaaga Afkaagaa ku gabay, xigmadaadaa ku gabtay. Hirshabeelle Habargiirta degan ayaa waxay ka badan tahay Buur Ukur iyo Shiiqaale u Xasan oo dhan. Waa ku iibsaday inta bas qadartagu ku soo iibsaday. Xoolahan anaa iskale, miga iibsanaysaan? Waa xoolo. Haddayse xoolo ahayn, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, sacii weynaayo logisigaayo lugta la'aa ee Waare ee hooyadiis iyo walaashiis raashinka loo waday, ninkii u waday macnana lahaa. Ma la daawey karo neefka waylka, lama daawey karo waylka, lama daawey karo ilaa cirbad lagu dhufto. Waylka xabadaa lagu dhuftaa cirbada, kadibna waa la daroogeeyaa. Markuu suuxana kadib baa la daaweeyaa. Waana wuxuu u baahan yahay xabad suna, xabad maarata lagu suuxiyo, kadibna laga bixiyo fayraska lagu muday, amaba qol lagu rido. Ma astaahile, ma astaahilo inuu xukumo, ma astaahilo inuu xukumo agoontaas, ma astaahilo inuu xukumo dadkaas biyuu qaadeen, ma astaahilo inuu mas-uuliyaddeeda sheegto. Waana qanjirra weyne, waa astaahilaa. Axmaq fi lcaalam. Ilaahay baan kugu dhaashay, ninkuu gargaaraya oo walaalkaa ah oo aada deegaanka ka lahayn, mas-uuliyadda maanta inaa aniga qaatay ahayd. Mas-uuliyadda maantay waa mahaluukadaas, diyuuraddana in la xinabo waaye, in la xero waaye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ninka ii soo gurmaday ayaan eedaynayaa. Ninkii inuu ii soo gurma diiday ee biyaha lugaha ii geliyey, ee nolol ii diiday, ee dekad ii diiday, ee horumar ii diiday, ee macawisleydeyda inay dagaalaan ii diiday, oo Shabaab inaan iska dhiciyey ii diiday, oo inaan qaraab tegay ii diiday, oo inaan maamulkayga horumariya ii diiday, no waa u rukuucayaa. Daan la dharbaaxow leeyahay doqonta Hawiye, daan la dharbaaxay leedahay doqonta la Hawiye, daan la dharbaaxay leedahay. Waa wayl, waylkuna faham male. Waxaan rabaa inaan idhahdo Salaad Cali Jeelle, Sheekh Shariifow, doqon nin raga dhabarkiisa cidiyo doqomeedaa ku taale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dadka martida Muqdisho loogu noogu ahaa ayaana dili. Marti ma aha, adigaa martiya, marti ma aha. Odaygii kala hadlay, odaygii kala hadlay, kuwo kaloo mursadaa hadlay. War haddii Muqdisho uusan Hawiya lahayn, maxaa Siyaad Barre loogu aasi waayey? Waa madaxweynihii Soomaaliyeed. War haddii aysan Hawiye Muqdisho lahayn, maxaa loogu aasi waayey Cabdullaahi Yuusuf? War haddii Muqdisho aysan Hawiye lahayn, maxaa loogu aasi waayey ra-iisul wasaarihii hore Ma Jarteen? War haddii Muqdisho aysan Hawiye lahayn, maxaa safiirada iyo dadka kale nin walba qabiilkiisa deegaankiisa loogu aasay? War haddii Muqdisho uusan Hawiye lahayn, muxuu uga qixi waayey 91-dii? War haddii Muqdisho uusan Hawiye lahayn, muxuu madax guddoomiye baarlamaan guddoomiye uga noqdaa? War haddii Muqdisho uusan Hawiye lahayn, muxuu ugu dhiban yahay oo dadka lagu dilay ugu badan yihiin? Muqdisho waxay ahayd caasimad Soomaaliyeed 91-dii wixii ka horreysay, laakiin 91-dii wixii ka dambeeyey Muqdisho waxay noqotay magaalo qabiil leeyahay, wayna caddaatay. Maxaa yeelay Cabdirashiid Cali Sharmaarke maalinkii lagu aasayey magaalo Soomaaliyeeday ahayd. Hawiyana gaar gaar usuma xijinayn. Hawiyana wuxuu ogolaa Soomaali inay wax wada yeelato. Maalinkaasna Soomaali baa wax wada lahayd, Soomaali baa wax isku darsatay. Markay Soomaali waxeedii kala yeelatay, Muqdisho ciddii lahayd baa yeelatay, ciddii lahayd baa yeelatay. Xoogag wadaniyiin iyo qaaqlayaalna Farmaajo kuma qabsan karo. Dambiile akbar, dambiile qabiiliista, ninka Buulaxaw iyo haddii Ilaahay ku ron yahay ee ku raba inuu Kismaayo ku qabsado, ninka Carabay Xaashiganay yiri waxaan kala tashanayaa Galmudug, ninka yiri laba nin ayaan Galmudug kala tashanaya, Khayra ninka qaraabadiisa iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Carabay Xaashiganay. Gacantan waxaa qabataa Xeef, gacantaanna waxaa qabataa Shaakir. Remember, saddex maraan kugu celinaa. Ma aragteen Farmaajo gacantaana Xeef haya, gacantaana Shaakir haya? Ma aragteen xaggay ku dambeeyeen maanta? Maxay yihiin? Intaasaa waxay kuugu filan tahay, jumlad dhammaystiran waaye. Ma la socotaa madaxweyne Xeef, madaxweyne Farmaajo oo wallaahiya inuu ka soo galay Galmudug telefon Xeef oo u diray oo yiri igu casuum heshiiska Ahlusani adiga aa wada gelaysaa. Markuu ku casuumay waa darbeeyey, kuwii ka harayna waa ka daba darbeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu darbaynayey, Sheekh Shariif waa fiirsanayey, laakiin waa kaa daba darbeeyey. Xasan Sheekhna waa ka daba darbaynaa, Cali Wajiisna saacadda ugu dambaysa u darbaynaa.
Saar Cali Jeelana waa ka daba darbaynaa, Waare Qanjir Raweyna waa ka daba darbaynaa. Markee maba garanba qofka mas-uuliyaddiisii garan waaye, waa qofka mas-uuliyaddiisii garan waaye, wild waaye. Hooyadaa iyo walaashaa iyo deegaankaagii aad ka soo, xataa qabiil ahaan meesha jufadaad u deganeed ayaa biyo qaadeen. Farmaaja Caabud Waaq lacag u diraya, waa tegayaa, waa ka khudbaynayaa. Ceeb maaha. Xaggee u degaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif? War Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif haddaysan Muqdisho xor ku ahayn, haddaysan Hirshabeelle xor ku ahayn, haddaysan Galmudug xor ku ahayn, war inay noolaadaan danta ugu jirta waa maxay? Inay noolaadaan danta ugu jirta waa maxay? Inay noolaadaanba mahaba. Markee wax u haray male. Waa dad la mooro duugay, dhul aan lahayn, deegaan aan lahayn, adduun laga soo dhaweynaya ma jiro. Hal arrinna waa idiin sheegayaa, Jaalahawiyow. Gaalo qof guulaystay taageertaa, nin cabaaday waxba uma tarto. Gaala nin adkaaday waa salaantaa, war lahuba waaye. Gaala nin xoog leh way ixtiraamtaa. Gaalo ninkii wax iska dhiciya way soo dhowaysaa. Gaalo ninkii wax iska dhiciya oo isku duuban oo bannaan baxa oo dagaalama oo xorriyaddiisa u dagaalama, wax loo dagaalamo xorriyaddaada wax ka weyn male. Ilaahay baa dadka xoreeyey. Alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi. San ninkii gooya san ha laga gooyo, oo ninkii dheg jara dheg ha laga jaro, oo ninkii gacan jara gacan ha laga jaro. War waa maxay sharciga Farmaajo uu ku dhaqmaayo ee ah Beledweyne looma gurma karo? Barkii horaa lagu kasbeeyey. Reer Muqdisho uma gurma kartidaa lagu yidhi. Reer Muqdisho yidhi gacan bira ayaan wallaahi ku qabanayaa. Goormuu gacanta birtaa yeeshay? Gacanta Allah ka gooyey. Goormuu gacanta birtaa yeeshay? Goormuu gacanta birtaa yeeshay? Gacan xumo candhaahu leeyahay. Sidaa awgeed walaalayaal, seediya abtow laguma dhaqi kara maamul. Waan hubaa mar hore waxaan sheegayey maantay in dad badan soo gaareen. Waan hubaa, wallaahi tadan baa daran, wallaahi tadan baa daran, oo bilaahi tadan baa daran, oo tollaahi tadan baa daran, oo wallaahi midda Farmaajo maagan yahaa daran. Waxaa idiin sheegaya walaalayaal inaan dhaho maaragtay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa la dilay. Hadday dad leeyihiin, wallahi waa la dilay. War nin diyaurad saaran laguma dheelo, nin ilaa ana dhagax laguma soo tuuro iyo ey in isha uga dhacayso u haysta waa shakisan yahay. Nin dayuurad saaran lama celceliyo, taleefonkana lagama dansado. Nin dad dhintay, dad dhintay oo diyadoodii inay sheegtaan loo baahan yahay, iyo diyuurad la qarxiyey iyo shirkad la baabi'iya oo waaraqan jira weyna usii dhaaranaya. Dembi oo dhan ninkii tabar daranaa galay, dembi oo dhan doqonaa gashay, dembi oo dhan ninkii xisaabtuma waayaa galay, dembi oo dhan ninka tiisana la yeeshay, ninka tiisana lala yeeshay, lagana yeeshay, toodiina ay ka yeesheen, taadana anaa iskale, taydana kulelihii. Ninkaasaa dembiyoo dhan galay, dembiyoo dhan Hawiyaa galay, dembiyoo dhan Hawiyaa galay, oo madaxweyne noqday, oo ra-iisul wasaare noqday, oo madaxweyne noqday, oo ra-iisul wasaare noqday ee magaalada Muqdisho samaysan. Dembiyoo dhan Hawiyaa galay oon Hirshabeelle dekad u samaysan. Dembiyoo dhan Hawiyaa galay oon Hobyo dekad u samaysan. Dembiyoo dhan Hawiyaa galay oo Farmaajo u bannaan baxay. Dembiyoo dhan Hawiyaa galay oo Waare oon waxba qabanin Hirshabeelle oo saaka haysto. Saakay reer Hirshabeelle waxaa waajib ku ah inay bannaan baxaan, Waarana iska tuuraan. Wallaahi inaa iska tuurtana idin fiican. Nin maaha, nin maahan, nin maahan, nin maahan Waare. Bini aadan maaha, bini aadan maaha, caqli male, wax caqliga uu leeyahay male. Wild waay, wild. Hooyadaa ninkii u gurmanayay, diyuuradda khataray gashay, diyuuradda waa in la qabtaa. Madaxweyneyaalka maantay aniga maaragtay waxaan taraygaraynayay aniga iyo aan aadna Sheekh baalkii ra'iisul wasaaraha. War haddii Ilaahan kugu dhaarshay gargaarka Soomaaliyeed laga dhigo biyaha lugaha geli, oo xilka Soomaaliyeed laga dhigo ninkii lug la shub, ninkii gacan la shub, ninkii baalkii gacan lug la shub, ninkii illa shub. War wiilkan odagan 75-ta sano jira ee 25 jiraal rabaa leh, homo ay dhahan, gay miya, gay khaniis miya? Odagan 75 jirka, wiilashan 78 sano iyo uu leeyahay, isagaaba howlgaba, 65 sano howlgabaa lagu noqdaa.
Waa taliyaha asluubta. Asluubtiyaa saas noqotay. Asluubtaadu hadday saas tahay, fa kayfa dulmigaaga? Asluubtaadu hadday saas tahay, fa kayfa edabdarradaada? Akhlaaqda iyo asluubta dowladda Soomaaliya hadday tahay luglaawa shub, gacanlaawa shub, dhalinyaro 18 jiraan rabaa, 75 jir waay. Isagiyaa duqoobay oo howlgaba, isagaa fahamkii ka dhumay, isagaan sharci u lahayn inuu xil sii hayo. Asluubna waa sheeganaa. Asluubta Kheyre Farmaajo, taliyaha asluubta ka eg. Taliyaha asluubta waxaad ka fiirisaa asluubta Kheyre iyo Farmaajo. Waa ninkii dadka Baydhaba yiri waa idin dilaa, waa ninkii dadkii laayo ku faanay, waa la dallacsiiyey. Ninba ninkuu ku xun yahay. Sidaad isu dooriseen ayaa isku doorateen. Farmaajo iyo Kheyre akhlaaqdooda taliyaha asluubta ka fiiriya. Farmaajo iyo Kheyre asluubtooda iyo xigmadooda waxaa ka fiirisaan ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin. Farmaajo iyo Kheyre asluubtooda kuwa taageersan ka fiiri. Xigmadooda biyaha ay lugaha gelinayaan ka fiiri. Waxqabadkooda dadka Muqdisho ay u dhibaateeyaan ka fiiri. Horumarkooda nin macaawino sida oo walaalkiisa iyo gurigiisa u socda in la hor istaago. Ximaayadooda inuu Gacal Casir iyo Carabay ay ku dagaalamaan, waa nin Mariixaan iyo nin Murursadaha. Ximaayadooda meeshaas ka fiiri. Waxtarkooda Muqdisho ka fiiri oo dhagxaanta lagu xiray. Horumarkooda faanka ka fiiri iyo daynaa la cafina. War dayn la cafina ani maxaa iga galay? Hawiyaan ahay, waa dhintay. War dayn la cafinayo Somaliland laga cafinayo maxaa iga galay? Dekedeeda ciidaa leh. War dayn la cafinaayo xaggey taallaa oo Puntland laga cafinaayo? Aniga maxaa iga galay? Dekedooda Boosasay haystaan. War dayn la cafinayo aniga maxaa iga galay? Waxaan haystaba ma leh. Nin baa rag ducaysanayo, nin baa ducaysanayo. Marka nin baa fiiriyey, "Ilaahu roob noo keen, Ilaahu roob noo keen, Ilaahu roob." Nin xoolaba ma qabtid, maxaa ka ducaysanay? Wallaahi waa ducaysanayo. Dadka wuxuu ku ducaysanaya ku ducaysanaya. Xoolaba ma qabtid, maxaa ku ducaysanaya? Daynta lagaa cafinaya adiga maxaa haysataa? Hooyada oo biyo qaadan looma gurma karo. Hooyada oo foolanaysana isbitaalka ma tegi karto. Xuquuq ma lihid, deegaan kale ma lihid oo u qaxdid. Intaad laheed waa lagugu bahdilay. Waddaniga Farmaajaa bixiya. Labada shaksiyo ugu fiican Galmudug waa Caraba iyo Gacal Casir. Lafta Gareeno iyo waxa ugu fiican shub shub shub. Mid kale asluubta Gareen, taliyaha asluubta Gareen, taliya shub Gareen, shub Gareen, shub luglaawo shub, gacanlaawo shub. Adduunka ma ka jirtaa? Adduunka ma ka jirtaa askari dhaawacmay oo lugla oo ilaa shub shub 75 jir waaye, howlgab ah? 25 jir ninka weyn ma raba u leeyahay. War milmaha wiilashaa fuushaa, cara Ilaahay kugu dhacday. Maxaa wiilasha yarkaa kartaa? Khaniis maa tahay? Meeshu ma meel dagaal baa mise waa meel waaye aragnimo? Xabsiga dhexe iyo asluubtu ma meel waaye aragnimo iyo akhlaaq iyo dadka in wax la baro oo nin wax yaqaano wax baraa, mise waa meel dhalinyaro iyo maaragtay ciyaal boodboodaan? Ninkii ku magacaabaa kaa liita. Nin walbaahu oo xun nin ka xun uu magacaabaa. Nin walbaa dadka uu magacaabo xulkiisa, caqligiisa meeshaasaa laga cabirtaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur timirtii musqusha ka dhex baxday hal bil ayaa ka dhiman baroor diiqdiisii. Waxaan rabaa walaalaha oo ka dhashay oo dadkaas laga laayay inay baroor diiqdaas ka shaqeeyaan. Ujeeddada aan uleeyahana waxay tahay inaad adiga ku noolaatid. Walaalkii dhintay walaalka ka harow adigaa ku badbaadaya markaad xustid walaalkaagii hore oo dhintay. Nin baa naag qabay, way ka dhimatay, xoolana hal neef oo geela ka qabay, neefkii geelaha u qalay. Markaasaa la yidhi, "Maxaa u qashay xoolaha?" Wuxuu yidhi, "Waa tii hore duugisteed iyo tan damban doonisteed." Dadkii lixda ahaa ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu laayey xuskooda iyo xasuusintooda waxay nolol u tahay midka maanta nool. Kii dhintay waxba uma gasho. Laakiin waxaa fahmi kara waxaan dadkaan waylka ahayn oo sida Waare aan u fikirin waa fahmi karaan warkayga. Dadka bini aadanka caadiga fiiri, waddanka Norway ayaa ilmaha sidii loo qaadanayay maalinkii dambe gabar Maraykana laga qaatay. Telefishinada Maraykanka ka hadlay. Banavan Waa qaldan yahay, xaggaas weeye. Ilmaha inuu qaato maaha, in gabar Maraykan uu qaato is incredible, wax suurtagalaya. Intii kale la qaadanaya dadka hore, dadka laga qaadanaya Afrikaanka iyo Soomaalida dan lagama lahayn. Maalintaa dagaal bilowday waxay lamid tahay gabadhii tiri iyadoo 2 sano la isdagaalayo, 20 sano la isku dhimanayo, maalinka dambaa naag la dilay. Maantaa dagaal kow yahay. Sheekh Shariif, maanta dagaal kow ma ahayn. 3 sanaa dadkaanu dhibanayeen. Dadka Muqdishoa dhiban, baabuur uma gadanto, nolol kale ma haystaan, dad kale kama dhalan, waa kuu dagaalameen. 100,000 oo wiil aad dadtaa u dhimatay, Sheekh Shariif. Agoontoodiiyaa Muqdisho joogta. Xaqaad u leedahay maanta inaad isqarxisid, wallaahi inaad isqarxisid, Sheekh Shariif, xaqaad u leedahay. Haddaan aniga adiga ahaa lahaa, mar horaa Sheekh Shariif uu ka hadli lahaa. Maxaa yeelay xaq badanay kugu leeyihin dadka reer Muqdisho. Wallahi xaq badanay kugu leeyihiin, wallahi xaq badanay kugu leeyihiin. Wallaahi boqolaal kun oo agoonoo Muqdisho joogta oo aabbayaalkood dartaa u dhinteena Sheekh Shariif jirta. Waa ka bedelan tahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh intaas oo dhiiga looma gelin, laakiin millions ayaa ku dhaawacantay, millions hantina oo ku baaba'day. 3 sanaa fiirsanaysa Sheekh Shariif. Xaq ayaa u leedahay inaad keligaasaa ka qori aa kaa qaadatay. Haddaan aniga adiga ahaa lahaa, ilmihii agoonta ahaa ee aabbayaalkood dartay u dhinteen, ee aabbayaalkood aan dagaal geliyey, 3 sano ma fiirsanayn, Sheekh Shariifow. Laakiin waa ku soo dhoweynayaa hadalkii aa ku hadashayna. Waxaan u haystaa hadal taariikhiya. Waxaana leeyahay Sheekh Shariif ha la garab istaago. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xuskiisa laba waxaa ka dhiman bil iyo 7 beriyaa ka dhiman, bil iyo 6 maalmoodaa ka dhiman xuskii saddexaad ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif, inaad tagtaan rabaa xuskaas. Xasan Shiikow, inaad xuskaas tagtaan rabaa. Beesha Cayray, inaad xuskaas tagtaanaan rabaa. Habarejiyey Ilaahay idin qabay, war xuskaas taga. War adinkaa dayacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war adinkaa la idin laayey. War Saleebaanoo wiilaa laidinka dilo idinkaga madaya, taga. War ha isugu timaado hal 500,000 oo qof ha isugu timaado guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2019-ka 17-ka December. Haddaan dad leeyahay, wa haddaan dad leeyahay, ka dambaa ku badbaadaya, ka dambaa fuudka loogu qaboojinaya. Waa midka nool sharafkiisa. Kuwa noolaan badbaadinaynaa. Kuwa nool waxaa lagu badbaadin karaa kuwa dhintay xuskoodii. Caro Ilahay idinku dhacday. Walaashii adigii le maa soo noqday? Iska soo gabagaba.
Salaamu calaykum. Waa kusoo gabagabeynaa. Ani waxaa raba Salaa Cali Jeelle oo maanta $9,000 in la siiyey, 3 bilood lacagta laga ceshanayay, hadlay oo u moodo.
Ma naga dheeftkaa sac waaye, qiimo male in laga hadlay.
Yani waxaa rabaa dadka horta inaan fahansiiyo Salaa Cali Jeelle beesha uu ka dhashay agoon yar uu isku diray. Iska dhaaf wax kale, ayaga xataa ma xushmeynayaan, ma fahantay? Iska dhaaf Mudulood oo u hadlee. Annaga wuxuu noo yahay horta majaajilo meel noo taagan. Qofna wax kama qorto, qofna wax ma ka dhegaysato, qofna ma xushmayso. Marka Farmaajo wuxuu u moodaa hadduu Salaa Cali Jeelle hadda inuu Sheekh Shariif oo ka daba hadli kariyo oo la dhigmayo oo markino laga dhegaysanayo, been uu isku sheegay. Marka waxaan rabaa bis inaan ogeysiyo dadka Salaad Cali Jeelle qof oo matalo malaha, qof dhegaysata malaha, waa curyaan meel taagan, maskiin ah, 9,000 iska qaatay, wuxuu raban iskaga hadlay, ma fahamtay?
Handicap, handicap waqti anay gelin maanta. Aad umahadsan tahay, handicap waaye.
Reer Muqdisho ha mudaaharaadaan. Ani intaasaan kusoo celcelinaa maanta dhan. Hala mudaaharaado, hal istaago, xisbigiina ag istaaga. Haddaa aaminsantihiin Sheekh Shariifna maanta garab istaaga.
Ay, waa mahadsan tahay.
Waxaan ka dhidhiin.
Ay, maanta waa mahadsan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, xuskii Cabdiraxmaan Cabdishakuur sanad guuridii saddexaad waxaa ka dhiman 31 beri, 31 beri. Ma aha dadkii dhintay inay wax u tarto in la xuso, laakiin midka noola ku badbaadaya. Gabadhii hore si wanaagsan a u duugtay, gabadha dambe badbaadadeeda waay. Wallahi habarjiga ku fadhisa waa ka baxday Cabdullaahi Cali. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa la dilay Cabdiraxmaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waa la dilay. Ma noola, ma noola. Dowladdu inta shidaal ka goosato inay hawada ku qarxdaa la rabay, laakiin hadalkaas ninkii fahmi lahaa Hawiye maaha, Hawiye maaha. Hadalkaas ninkii fahmi lahaa Hawiye meel gun dheer waxba kama fahmo. Wallahi waa la dilay, wallahi waa la dilay. Dowladdu inta shidaal goosato inay hawada ku dhacday ahayd. Waaraa toogtay, waaraa wax ka toogtay, axmaq alakbar. Waxaa wax ka toogtay Farmaajo. Nin Hawiyaa gacan Hawiyaa dilaysa, laakiin gadaal waa laga hayaa. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo, war maba noolidine, maxaa ka dhaarataan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin dhintay ee soo noolaaday.
Xuskiisa ha laga qayb qaato. Sheekh Shariif, sharafkaagu wuxuu ku jiraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xuskiisa inaad ka qayb qaadatid. Hallo.
Asalaamu calaykum, Jamaal Nuur.
Wacalaykum salam waraxmat. Iska soo gabagabay lahaa labada ka dhaho.
Haa, leefka waa ujeeday, Jamaal, waa ku salaamiyey inta meesha ku jirto, ma fahantay? Horta Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku baaba'ay ee guri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Sebtembar bisha 12aad 7deed inay taa u malaynayo maalinta.
17keedi, 17keedii.
17keed waa maalinta Farmaajo migista ku qaaday iyo ninka cuno qeyrlaabo ku magacana kula sheeganayo, ma fahantay? Oona ku arki karin, ma garatay? Marka horta waxaan dhahayaa Sheekh Shariif, waxaan dhahayaa dhaarta shalay aad dhaarata aad baan kugu soo dhaweynaynaa, ma fahantay? Haddaan nahay beelaha Hiraab. Suma wallaahi saddex martiri waan kugu soo dhaweynaynaa. Ninka Farmaajo la dhahaayo qabiiladu isku diraayaa Farmaajo iyo ninka Xasan Cali Kheyre oo kugu matalayo booskan. Horta niyadaada ha gashan, Jamaal Nuur, ma fahantay? Teeda kale, anaga haddaan nahay beesha Habar Gidir, Farmaajo weji nooma sameynin. Maalintii koo qabsaday asoo 6 bilo hoos haysto iyo ku bilaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu ku xijiyey Senator Cabdi Qaybdi, wuxuu ku xijiyey beridaa dadka meedkooda loo geli waay. Galmudugu noo keenay Karacaseer iyo ninka la dhahay Carabi Mareexaanku noo keenay Mursadaa, ma fahantay? Laakiin ani midaan u sheegaya beesha Hiraab, dagaalka maanta shalay u dhaartay ninka la dhaho Xasan Sheekh Shariif ku socaa dhahaya, Farmaajona ha laga saaro wadanka. Waa nin qabyaaliste, waa nin dictator, waa nin adeerkiis Maxamed Siyaad Barre ku socdo, ma fahamta? Waagii kacaan marka loo dadka waa la dili jiray. Haddana marka wax marka haddana lama mudaharaadi karo, mudaharaad maba jiro, mana banaan bixi karo, oo qof shir ma samaysan karo. Anaa wadanka haysta waaye, isaga wadanka ma qabsan. Wadanka dad baa u dhintay, dad baa u dhintay, dadna waa u cuuryaameen, ma fahamtay? Sheekh Shariifow, waagii aad dagaalamaysay meesha Soomaaliya aa haysatay, Al-Shabaab ku la dagaalaysay, how many people aad agoon ka dhigtay? Maanta waa too late ayaa socotaa, before aa lagaa reebay inaad dhexda xiratid, Sheekh Shariif, ma fahamtay? Teeda kale, Jamaal, waa ku salaamay. May maqlay, Jamaal?
Aad waa mahadsantahay, waa ku salaam ha.
Jamaal abo, waxaan la yaabanayaa habar waalan ayaa nacaynaysa habeen iyo maalin, ma fahamtay? Inuu dhaho Bishaare Khaliif, horta inaa habartan iska celiyaa rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta life soo gala, hadda waa waaga ii barya, ma fahamtay?
Soo galba habartaas, habartaas habar loo waay balaaya kadha, habarta beer kala bax.
Habartaas anaa ku filanaa ku dha, anaa usoo galaa live maanta 6 saac marka ii tagto.
Soo gal, annaka bal waa ku sabcinaynaa, soo gal, saasaan dhahaynay habartaas.
Habartaas waa inaa rifa habarta xalay habaartamaysay, habarta meesha maajigoon nagu habaaraysay, habartaas anaa u joogo. Xal waa usoo gala live, laakiin dadkii Habar Gidiraan ka dhashay ayaa dhan live ka geli jiray, laakiin maanta karbaashaya 6 saac iyo bar.
Aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ayaa karbaashaa. Marka waxaan dhahayaa Sheekh Shariifoo ku soco suma wallahi hadaad tiri dhaarta aad tirahdeen, war iraawo isqabsada, Farmaajo har cad fila mirqaan ka saara, meeluu ka taliyana male, meeluu uu ka taliyana male, ma tagi karo hadda hoteelka SYL, Farmaajo ma tagi karo. War dadka maskiyaasha walaalaha reer Beled Weyne oo lacagaha loo aruurinaya raggan qaaday diyaarad heer inuu ku qarxiyo rabi, war kan weji noo sameey male, ninka hal iska celiyo, waa dictator. War buugu niga qoray, war buugu kaa qoray Hawiye haddaad tahay. War dadkaa Mursado waan ii jeeda shalay leefafka xunaa ku caytamayseen, dadka ka xishooda, Hiraab ka
Naga dhaaf, naga dhaaf Murusade, naga dhaafay, iska daaqeena, dhib ma lehe. Maanta
Waa ku salaamay. Dhaarta Bishaare Khaliif la dhahayo Leelkase anigaasaa karbaashaa.
Bishaare Khaliif waa Leelkase, waa istaqaanaane, gaagaabka beer kala bax.
Anaa waa karbaasha ku dhaxal, waa karbaashay, waa leefka diri.
Waa dhamaatay, meesha uga hadli mayne, waaye macsalaamo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaal, ka qayb qaado xuska dadkii dhintay si adiga nool u badbaadid. Waa haddaad bini aadan caadiya tahay. Haddaad wayl tahay sida Waare oo gurigiisii cunno loo wada garanayna, adigay ku taalla. Wayl waayo Waare axmaqul akbar. Waa aniga waa iska taageersanaa, laakiin ninba ilaan aniga waa jabay. Anigu nimaan taageeran bu tolla-aan igu dhacday, ani nimaan taageeran bu waryaan taageeraa. May maashaa, may maraqda marada aweyn maiga dhicisaa aa laga sheegay baalkii sheeko ciyaal. Marka qof Hawiye qof uu taageero bu waay, waa iska taageera Sheekh Shariif. Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu ku guule. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nin Hawiya oo walaalka uma gargaari kartid la yidhi oo diyuurad asoo saaran inay shaal ka goosto ku dhimatay la rabay, waa dhintay, maa dhintay, waa dhintay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaal, kii kaa dhintay xus si midka nool u badbaado. Walaal, Midkii kaa dhintay xus si midka nool u badbaado. Ka qayb qaado bil kadib guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha la isugu yimaado 500,000 oo qof. Yuu stupid habareji, habarejiyey, adinka hor kaca dadka. Cayra helaysaan, Habargeera helaysaan, Hawiya helaysaan. Ilahay caradiis idinku dhacday. Walaalayaalow, yaan idin habaarin. Habarejiyey, hore u socda. Ninkii habareji muxuu yidhi ee la gowracay hore? Haddaad aniga weer ii qabteen amase wiil waalan weydaarkan idin xiraad waris kumaasheene, nabsigaygu waagii baryaba haydin weeraro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaciisaad iyo cabsi laga baqayaad wax ku haysataan oo wasiir ku haysataan oo xilal ku haysataan, ma idnaan garan. Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Landheeraha Daarood ma jirteen, waa salaamayaa. Hawiyana waxaan leeyahay Daarood hala soo dhaweey. Jooqle Joodax, war waa kuma ninkaan? Halow, war waa kuma ninkaan?
Halo.
Halow, mahadasha walaalow Jooqlo, waa kuma?
Walaal, waa fiican. Aniga Jamaal leef ku jira, intee laga waa ana?
Mahaanad ku jirtay hadal.
Wallah.
Adiga hadalkaygaa ka agshadan, marka ma hadli kartid miya?
Jamaal, aad iyo aad waa hadli karaa, brother.
Hadal he walaalow, waa adiga ku taaganaya inaan ka baxan rabe.
Diyaar. Jamaal, horta arrinta aad ka hadlayo waa arrin loo baahan yahay, ma garatay?
Haye, adigana wax loo baahan yahay ku dar.
Waana arrin wax badan wax badanna lifekaada waa la socda. Arrimaha ka hadleedana waa arrin wakti hore, wakti hore, wakti hore. Adiga lafskaadaan ku dhihi karnaa waa la soo daahda.
Ma soo daahay? Anigu waaba bilaabe Farmaajo laba bilaan bugu bilaabe. Laa ilaha illa.
Ma garatay?
Mindha adaa fidfiifi soo mar soo gala umalay.
Waxaan kaa rabnaa macnaha adiga inaad hore u socotid oo aadan dadkaada xun iyo arrimahan, yacni hoos dhacan dadkan guud haysto, gaar ahaan dadka aan kasoo jeedno ee Hawiye.
Haye walaalow, leefkiyaa ku jirtaa, dadku waa ku maqlayaan, ma hore u wadatid?
Waan wataa, yani inaad iga koobinaysaan u malaynayo.
Ma koobiye aniga, waa la iska wadaa, waxba ma koobiye, wad.
Kala koobiyaan aqaanaa.
Wad walaalo, wad.
Marka waxaan kaa rabnaa oo yani ahaan aan kugu sii dhiirigelinaa inaad arrintan adiga aa hadda wadid, aad hore u wadid oo aad noqotid nin berri bar la yiraa ninka arrintan maanta haddii ay guulaysato berri aan kaaga dhigno taallo la yaqaan, aan kaaga dhisno meeshii la yaqaano, ay isla wada naqaano dhulkeenii barakaysnaa ahay.
Haye.
Marka Jamaalow, waxaan ku dhihi lahaa aniga hore u soo adiga laftihaantaadaan ku shay ku dhiirigelinaynaa. Waa arrin inaad ka hadasha ay mar hore ahayd, hase ahaatee xilliga aad kusoo baraarugtay oo ina ka hadalkeeda aad bilowdana aan kugu dhiirigelinaa mar labaad. Waxa ka socda Xamarna waa wax cad oo wax Soomaali meesha hadda ay joogta geeyey shalay markii ayadoo Soomaali toosantoo is haysato halkii geeyey maanta dadkaana wadaan Farmaajo iyo Kheyre iyo qolada nabadii nolol Villa Soomaaliya fadhida.
Ko.
Waxa ay wadaanna waa waxa ay ka yeeleen iskana yeeli doonin. Siyaad Barre waa naqaanaa Soomaali meesha uu geeyey iyo meesha uu gacantiis kaga soo celiyay asagu. Taariikhduna sideedaba ayadaa isqoray, maalin isqoray. Ama qalad ku wad ama sax ku wad. Wax alaal wixii aad samaysana waa wax beri kaa hara. Marka aad kursiga ka degtinaan leeyahay hebel hadda ragga joogaa waxa ay ku fiican yihiinna waan ku xusi doonaa, waxa ay ku xun yihiinna 80% ha ahaadeen waan ayagana waan kula xisaabtami doonaa. Waayo isla xisaabtanku kaliya ma ahan dadkan fadhiyo boosaskeeda iskula xisaabtami lahay. Isla xisaabtanka annagoo shacab ah loo baahan inaan ku xisaabtano. Soomaalina horaa loo yidhi maska madaxa nagala dila. Annaga kuwiina matalaya hadday matalaada ina matalaya ay fahmi waayeen, waa inaan annagoo markaan berri booskan aan tegayno sidii aan kaga howlgeli lahayn aan hadda ka fikirna. Waayo nimankan malagay leeyihiin, dhibaatay leeyihiin, wax walbaa ku dhacayo, beriyaa la bedelaa, ninka berri imaanayo waa inaan fikirnaa.
Aad iyo aad saaxib macaane Jooqle, waa kuu mahad celinayaa. Aniga 3 sanaan ka hadlayay, marka waa mahadsantahay saaxib. Dad kalaan soo qabanaya. Waxaan rabaa Hinda Qalab Xor aan soo qabto maanta. Bal Hindaan soo qabaan dheere, Hinda soo galbal. Ma fiirsan umaliya, soo qabada ma fiirsan, soo gal Hinda, hala yaabe ma soo gashay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo declined. Why declined? Aa u diiday Hinda, maxaa u diiday? Isoo qabaa tiri, waana ka carartay. Waxaan rabaa inaa idhahdo marka walaal dib guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qayb qaado si aad u badbaadid. Ninkan aan soo qabto, Cabdiweli Xaashi. Horta dad anuma soo qaban kara, maxay tahay marka labadiina ka dhahda balsi leefa meesha loogu arko. Marka waxaan rabaa inaa idhahdo walaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur bil kadib kala qayb qaado walaalka. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
War Jamal, war waan ku salaamaniyo. Baasha meeshaad ka wadda ka wadniya waa dadaalaysaa. Hadda hurdadii baa laga kacay. Codka iga soo maqashaa, Jamal?
Waa ku maqlaayay. Hurdada allaa kaco, hadda darna alla gasto, waa mahadsan.
Anigu waxaan ku tali lahay, Jamaalow, baashan ayaan laga badbadininoo dowladda waan u baahannahay.
Ahey.
Qaladkeedana hala saxo, qalad yaan qalad lagu saxin. Baasha hala tartiibiyaan qabaa, yaan hawiye hawiyey la dhihin.
Ahey.
Marka intaas baa warkayga kusoo koobi lahay, aniga ma war badniye.
Waxna ma dhihin, waxna ima sheegin, waa mahadsan tahay. Waxna ma dhihin, waxna kama tegin. Kaas wuxuu ahaa niman waxba ka tegin, waxna sheegin. Waxa waaye ninkii yidhi geel aana ka dhacay inaan soo dhacsadaan rabaa. Ehe, haddaa ka daba tagtid ka hor, marka hore haddaba gelin. Haddaa ka daba tagtid, dhiig islaam waa gelay, dhiig waa gelay. Ninkii geel daba galay, saldano iyo sharaf iyo xuquuq aad leedahay inaad doonatid markaa u baahantidna waa u dhimanaysaa. Marka ninka odagaa waxna ma sheegin, waxna kama tegin, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana hawaayin ayuu ahaa nin odayo meel jiifa. Waana soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, walaal, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii ka dhacay bil ayaa ka dhiman, ka qayb qaado, garab istaag Cabdiraxmaan baalkii la jiray Sheekh Shariif. Xuquuqdaada waaye, karaamadaada iyo qiimahaaga u istaag. Wax la ilaaliyo oo la doonto xornimada u weyn. Ilaahay baa ku xoreeyey, Ilaahay baa ku xoreeyey, Ilaahay baa ku xoreeyey. Farmaajo kuma gumaysan karo. Ilaahay baa ku xoreeyey, Ilaahay baa nasab kaa dhigay. Farmaajo boon kaama dhigi karo, Farmaajo kuma dulley karo, Farmaajo nasab dhiman kaama dhigi karo, Farmaajo slave trade kaama dhigi karo. Haddaa iska dhigtid, adaa iska dhigay. Ha qaadanin kuwa camiilada, ha yeelin. Shub, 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 shub. Ninka soo doortay shub intuusan ku dhihin. Hawiyow, intaadan shubin iska shub Farmaajo. Shub, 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 shub. Intaan lagu dhihin oo magaalada aan lagaa shubin, Farmaajo iska shub. Ugee lacagta. Qabiilka keliya ee ilmaha iyo naagaha ka tegey waa Hawiye iyo agoonta iyo cuuryaaminta, raggoodiina ay qaraab tegeen oo ciidankoodii la isticmaalay. Reebaadiyuhu ilmaha iyo haweenka iyo dadka cuuryaanka iyo waayeelka ayay raraan, kadibna geela iyo dad kale ka daba raraan. Laakiin Hawiye ciidankoodii xoogga lahaa magaalada laga bixiyey, hooyadoodna waa la kufsaday. Waxaan leeyahay, Ilaahu na fahamsii xikmadda, waxa Daarood fahmeen na fahamsii, waxa Isaaq fahmeen na fahamsii. Ilaahu madax fiican na sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.